Haddaanad hadaf lahayn, hadaf la-aan ma joogist. Ama hadafkaagaad xaqiijini, ama hadaf cid kale leeda baad qayb ka noqon doontaa adoon weliba ogeyn. Ilahay wuxuu yihi marka ay arrimuhu adkaadaan, fafiruu ila Allah, xagga Ilahay u cararabaa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Marka istikfaarta, nebigu wuxuu alayhi salaam, man lazima alistikfaar, qofka istikfaarta laazima, Ilaahay faraj, Ilaahay dhibaato kasta iyo werwer kastuu dareemaya faraj buu Ilahay ka siinaya subxaana wa tacaala. Ilahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay: maa asaaba min musiibatin ila biidni illaah. Musiiba qof bini aadana kuma dhacdo ilaa Ilaahay ogolaanshihiisa, idankiisa ku imanaysaa subxaanahu wa tacaala. Marka inagu haddii aynu u baahannahay degenaansho iyo naxariis iyo sugnaansho, waxaa laynaga rabaa inaynu idhaahno: qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana. Nagu dhici maayo ilaa Ilaahay wuxuu noo qadaray mooyaane. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: waclam ana mima asaabaka lam yakun liyukhti'aka. Waxaad ogaataa waxa kugu dhacay ee dhibaato ah ee mushkilad ah kuma seegeen buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wa ana mima akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Waxa aan kugu dhicinna mabaad hesheen buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa xaalad uu qofku uu dareemayo xanuun iyo damqasho, soo jeed, cuntadoo ka tagta oo yani uu cuni kari waayo ama teedkii. Waxyaabaha keeni karaa maalmahaas adagna way kala duwan yihiin. Qaarkood waxay ku keeni kartaa waxa weeye caafimaad la-aan, dhaqaale la-aan, ubad la-aan, guri la-aan, shaqo la-aan, iyo mararka qaarkood ismoodsiis uu qofku isagoo intaaba haysta uu haddana uu dareemayo inay wax ka dhiman yihiin.
Barnaamijkeenna waxaan uga hadlaynaa sidee looga gudbaa maalmaha adag ayaa waxay noo tahay wax miiska noo saaran oo aan rabno inaan bulshada Soomaaliyeed eena daawanaysa wax badan aan uga faa'iidino, weliba aad adiga uga faa'iidaysid, anna wixii aan heli karo aan kusii daro hadduu Ilaah yidhaahdo. Waayo waxaan halkan u nimidba waqtigaan u bixinayna waxaa weeye in dadkeennu ay wax naga faa'iidaan. Horta maalmaha adag maxay noqon karaan?
Runtii horta mawduucaynu dooranay waa mawduuc qof kasta uu u baahan yahay. Adigaa maalmo adag ay kusoo wajahayaan, anigay soo wajahayaan.
Waaba ku jiraaba.
Marka runtii maalmaha adag waxaa la odhan karaa waa laxadaad iyo xaalado uu qofku dareemayo degenaansho la-aan iyo xasilooni darro, cabsi iyo runtii kalsooni darro qofka ku keeni karta in uu waxa weeye uu wajihi kari waayo ama uu cabsi badan kala kulmo maalmahaas adag ee uu ku jiro. Marka maalmaha adag waa nin iyo waagii, ninba nooc bay u tahay oo maalmo adag waxa weeyaan uu ugu jiraa, laakiin si guud waa xaalad uu qofku uu dareemayo in uu ku jiro xasilooni darro iyo xanuun, kaasoo uu keenaya in uu hore u waayo xalkii uga bixi lahaa.
In qof kastaahi sidaa sheegtay xaalad adag ayaa haysan karta. Dadka qaarkiisna waa u kala kacsanaan kartaa markaan hadal suuqeedka ku hadalno. Dadka qaarkiina xaalada adag weliba waxay u badan yihiin xaalada adag siiba dadka dhalinyarada ah. In markaan su-aashaasi mar kale kugu soo celiyo, maxaa lagu tilmaami karaa xaalad adag, macnaha markaad si fiican usii qeexno?
Waa xaalad uu qofku uu dareemayo xanuun iyo damqasho, soo jeed, cuntadoo ka tagta oo yani uu cuni kari waayo ama teedkii. Waxyaabaha keeni karaa maalmahaas adagna way kala duwan yihiin. Qaarkood waxay ku keeni kartaa waxa weeye caafimaad la-aan, dhaqaale la-aan, ubad la-aan, guri la-aan, shaqo la-aan, iyo mararka qaarkood ismoodsiis uu qofku isagoo intaaba haysta uu haddana uu dareemayo inay wax ka dhiman yihiin, amaba han kashidaya laftiisaaba mushkilad ku noqon kara mararka qaarkood. Marka dabcan waa qeexitaan rasmi ah laguma qeexi karo, laakiin waa duruufo iyo dareen iyo xaalado degenaansho la-aana oo qofba nooc gaara u wajahaysa.
Saa sheegtay, qofku stress buu la kulmayaa, problem kale, gaajo, guri la-aan, xaalad adag. Waxaase isweydiin mudan, maalmaha adag maxaynu u marnaa?
Xaqiiqatan maalmaha adag in la maro waxay ka mid tahay sunnaha nolosha. Qof kasta oo adduunkan ku nool, gaal ha noqdo ama islaam ha noqdo, qof wanaagsan ha noqdo ama qof xun ha noqdo, waxaa hubaalo ah in uu marayo maalmo adag. In fara badanna Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa Ayuu arrintaasi inoogaga warramay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Laqad khalaqna alinsaana fii kabad." Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, bani aadamka waxaanu ku dhex abuurnay kadeed iyo dhib iyo rafaad. Marka adduunkan laftiisaabaa u design garaysan in insaanku uu dhib uu ku jiro. Sababta aynu dhibaatada u wajahayno iyo maalmaha adagna, Ilaahay baa aayad kale inoogu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: "Tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Maxaa ku xigay, Ibraahim? "Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala."
walxayaat Camala.
Ilahay wuxuu leeyahay, waxaanu u abuurnay geerida iyo nolosha labadaba, waxaan u sameynay si Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu imtixaano keenna ugu camalka wanaagsan. Marka adduunka maadaama Ilaahay uu kadeedka iyo imtixaankaa inoo keenay, haddana intaas laynaguma daynin ee isla imtixaankaa laynagu sii eegaya inaynu guulaysano iyo inaan guuldaraysanno. Walidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayad kale ku tilmaamay: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walsamaraat wabashir asaabiriin." Ilahi subxana wa tacala wuxuu inoo tilmaamay bani aadanka Ilahay inuu ku imtixaamayo cabsi, arsaaqda cidhiidhi ku noqota iyo imtixaano fara badan. Marka adduunkan waa daaru libtilaa'i walimtixaan, waa daar imtixaan iyo waxa weeye kadeed iyo xaalado badan waxa weeyaan ay ku jirto. Marka walaal Ibraahimow, runtii xataa gaaladu hadda waxay ogaadeen waxa weeye in qof kasta oo dunida ku nool waxa weeyaan uu maalmahaas adag uu marayo. Waxaa jirta daraasad caana oo ay jaamacadda Harvard samaysay oo la yidhaahdo Harvard Study of Adult Development. Waxay ka mid tahay daraasadaha ugu dheer ay sameeyeen jaamacadda Harvard. Waxay si gaara u daraaseeyeen dadka tujaarta ah iyo dadka la tuhmaya laisleeyahay nolol cajiib ay ku nool yihiin oo bilaa imtixaano oo ayaa ay daraasaddaa ku sameeyeen. Waxay ogaadeen inay adag tahay in qof bilaa mushkilada la helo. Ha, marka dee Ilahay ba subxana wa tacaala qur-aankiisa in fara badan arrintaa inoogu tilmaamay. Marka in maalmaha adag aynu marno waxay ka dhigan tahayba, waxay ka mid tahayba sunnaha nolosha ee Ilaahay subxana wa tacaala uu adduunkan uu sameeyey.
Waxaa jirta oo kale qofka markii uu xaalad adag uu ku jiro in uu u fikiro aragti ahaan, inuu ku fikiro inuu keli ku yahay xaaladan adag iyo maalmahan adag uu ku sugan yahay, in uu keligii ku yahay oo cid ku caawinaysa iyo cid garab taagan aysan jirin. Isweydiimaha noocaasi oo kale ah maxay ku imaan kartaa?
Waa wax dhaca xaqiiqatan oo qofka markuu xanuunku ka bato, horena uu u waayo mushkiladii inuu meel uga baxsado, weliba isla laga yaabo in xanuunkii mushkiladaasina kusoo lalaabto, iimaankiisaa daciifay ama duruufaha xaaladaas uu wajahayo inuu is iraahdo malaha adigunbaa lagu eeganayaa, waa wax suurtagal ah.
Waa saas.
Laakiin xaqiiqada dhabta ah waxa weeye dadkii naga horreeyey, ambiyadii iyo dadkii saalixiinta ahaa iyo waxa weeyaan cid kastoo akhyaar ahiba, waxa weeyaan in ay mushkiladahan soo mareen. Isla xaaladda aad ku jirtana inaanad keli ku hayn mushkiladda ayaa dhab ah. Oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam Xadiiskii waxa weye Sacd ibn Abi Waqaas ayaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaan weydiiyey buu yidhi: "Ayu nnaasi ashaddu balaa'an?"
Sallallahu alayhi wasallam.
Dadka yaa ugu musiibo badan ama ugu dhibaato badan? Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Alambiyaa thuma alamsalu faalamsal." Ambiyada ayaa ugu imtixaan badan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyo midba midku kasii akhyaarsan yahay buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana tusaalada inoogu filan nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam agoonnimuu ku dhashay, hooyadii isagoo yar bay dhimatay calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye nebiga calayhi salatu wasalaam dadkii reetoolkii way magaaladii way ka saareen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la caayey, waa la aflagaadeeyey, cirdigiisii iyo sharaftiisii baa la tuhmay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Awlaaddiisii lix ka mid a hortiisa ku dhimatay sala Allahu calayhi wasalam, marka Faatima laga reebo. Nabigeeni Maxamed ha calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii baa lagu horlaayey, dhiiggiisii baa la daadiyey. Reer Daa'if waad ogeyd nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxay ku sameeyeen inay dadkii majaaniintii, dadkii waalwaalnaayey, ciyaalkii inay nabiga calayhi salatu wasalaam ay usoo adeegsadeen. Kullu daalika, waxaas oo dhan haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam umay diidin inuu guto risaaladii weyneyd ee Ilaahay usoo diray subxaanahu wa tacaala.
Weliba waxaa la sheegaa ama xaqiiqadu ay tahay nebigu isagoo waxaas oo dhibaataa ku jira haddana inuu sacaadiyo happiness uu ku noolaa. Ilahay baana arrintaa ugu mana sheegtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu ku yihi: "Alam nashrax laka sadrak."
Wawadacnaa canka wisrak.
Ha. Marka waxa weeyaan qofku keli kuma aha dhibaatada, keli kuma aha maalmaha adag, laakiinse waxa weeye waa wax qof kasta oo bini aadana oo dareen leh uu marayo. Xikmado badan baana ku jira runtii. Marka aad baad mahadsantay, Ibrahim.
Waxaa jira isweydiin la xiriirta qofkan maalmaha adag ku jira, dhibaatoonaya, waa qof noocee horta? Ma qof keligii meel taaganba? Ma qof hareeraha laga taagan yaho garan la sidii uu maaragtay maalmaha adag uga gudbi lahaaba? Ma qof xanuunsanba oo maaragtay maskaxiyan aan jooginba? Horta waa qofke?
Qofka maalmaha adag ku jira oo qof horta caadi ah oo dareen leh oo xayi ah, laakiinse waxa weeyaan ninba intaa gubtaa hoostaala baa culays ku ah. Waxyaabaha qaar adigu aad Ibraahim wax caadi u aragto baa qof kale u ah mushkiladba. Mushkilad adiga aad hore uga soo gudubtay baa maanta qof kale haysata oo culays ku ah. Ninbaa waxa laga yaabaa saaxiibtiin tusaale ahaan in uu maanta la ildaran yahay baa family problem oo waxa farxadda kaga ciyaarayaaba ay tahay maaragtay mushkilada qoyska kaga furan. Sidoo kale dumar ama inan baa jirta saasoo kale ah oo mushkilad family ka cabanaysa. Qaarkood waxaa laga yaabaa in uu alxamdulilah wuxuu cunay wax cababa uu haystaa, laakiin wuu cabanaya. Wuxuu leeyahay shaqa la'aan baan ka cabanayaa. Mushkiladdaa shaqa la'aanta sidii u wajihi lahaana waxaa laga yaabaa inay cabsi ka hortaagan tahay, amaba hadduu doono isagoo aanu diyaar u ahayn oo maanta inuu shaah halkaa ku kariyo ama inuu shaqo kala qabto aanu diyaar u ahayn. Marka laakiin haddana wuxuu dareensay inuu mushkilad ku jiro, laakiin mushkiladda xalkeedii weli inaanay u caddaan baa suurtagala. Marka mushkilad qof gaar u haysatana way dhici kartaa. Mushkiladdu waxaa kaloo ay noqon kartaa mid isagu qofku uu abuurtayba iyo mid ku timid oo xagga bannaanka kaga timid. Marka labada mid kastaana si looga baxay leedahay.
Sida looga bixi karo oo aan rabo hadda su-aasha inaan ku weydiiyo waxa weeye qawaaniinta ama waa nidaamyada kala duwan ee arrimaha la xiriira oo dhalinyarada badana hadda ay muuqaalkan ka filayaan inaad ugu soo gudbiso, bal hal iyo laba u taabo.
Waa si fiican weeye. Inagu horto dee dad islaama baynu nahay. Islaamku mushkiladaha si uu wajahaa jirta. Dee ninka gaalkii waxaa laga yaabaa inuu markuu mushkilad ku haysato uu arkay inuu kaaga bilaabo bal waxa weye massage tag oo bal xaalad gal oo dabcan waa suurtagal in waxyaabaha qaar ay minimize garayn karto. Laakiin inagu markaynu islaam nahay, islaamku rule iyo qawaacid uu u dhigay oo mushkiladaha looga baxo ayaa jira. Qawaaciddaas walaal waxaa ugu horeeya aliimaanu bilqadaa'i waalqadar. Inagu dad islaama baynu nahay, inaynu horta aamino wixii Ilaahay inoo qadaray subxaana wa tacaala. Ma jirto mushkilad qof bini aadana ku dhacda ilaa Ilaahay subxana wa tacaala qadarkiisa ku dhacda iyo xikmad Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxa weeye uu u qadaray. Ilahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay: "Maa asaaba min musiibatin ila biidni illaah." Musiiba qof bini aadana kuma dhacdo ilaa Ilaahay ogolaanshihiisa, idankiisa ku imanaysaa subxaanahu wa tacaala. Marka inagu haddii aynu u baahannahay degenaansho iyo naxariis iyo sugnaansho, waxaa laynaga rabaa inaynu idhaahno: "Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana." Nagu dhici maayo ilaa Ilaahay wuxuu noo qadaray mooyaane. Oo qofku hadduu taa aamino, waxa weeyaan nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Waclam ana mima asaabaka lam yakun liyukhti'aka." Waxaad ogaataa waxa kugu dhacay ee dhibaato ah ee mushkilad ah kuma seegeen buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wa ana mima akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Waxa aanad waxa weeyaan aan kugu dhicinna mabaad heshay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka mushkilad kasta oo dhacaysa waxay ku imanaysaa xikmad Ilaahay iyo qadarkii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo qadaray. Marka waxaa laynaga rabaa inaynu iimaankeenna iyo yaqiinta aynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka aaminsannahay aynu kor u qaadno, isla markaana aynu ogaano ma jirto mushkilad adduunka ka dhacda ilaa Ilaahay qadarkiisa ay ku imanaysaa subxaanahu wa tacaala. Tiirasha iimaankana waxaa ka mid a tiir muhiima oo ah aliimaanu bilqadaa'i waalqadar, Ilaahay inaynu qadarkiisa aynu rumayno.
Si fiican.
Arrinta labaad ee aynu mushkiladaha ama maalmaha adag looga gudbi kara waxa weeye Marka ay mushkiladii soo wajahdo, inaad deganaansha muujiso, gebgebta iyo degdega iska dayso, inaad bal si degan u fahanto mushkiladdani maxay tahay, maxaan ka cabanayaa, maxaa dhibta igu haya, waa maxay mushkiladda. Marka aad fahanto, waxay dhahdaan fahmu lmushkilati nisfu lxal.
Mushkiladda inaad fahamto waxa weeye waa xalka maaragtay kala barkii.
qayb Kala barkii weeye. Marka horta dad badan waxyaabaha mushkiladda kusii kordhaya waxa weeye argagaxaas iyo waxa weeyaan feedback iyo radatu ficligan uu qofku sameynayo baa laga yaaba in mushkiladdii sii weynaysaba. Marka waxay dhahdaan laa tukabir ilmushkilata bixajmiha, mushkiladda xajmigeeda iyo intay leeg tahay Ha dhaafinin.
Ha dhaafin.
Waxaad samaysaa, isku day inaad fahanto mushkiladan ku haysataa maxay tahay. Marka aad mushkiladdii fahanto, waxaa lagaa rabaa haddana inaad qorto: maxaan ka warwarayaa, maxaa farxadda igaga ciyaaraya, maxaa hurda la-aanta ii keenaya? In aad bal horta fahanto oo aad liistigarayso mushkiladahan aad ka cabanayso. Mushkiladahaas marka aad qorto, waxa weeye waa inaad isweydiiso mushkiladan inteebaad adu mas-uul ka tahay. Haddii mushkiladani ku timid, Ibraahimo, khalad adu aad gashay, ilan bashar baa tahay moogtay, Inaad indhacadayska joojiso oo aad aqbasho inaad adigu mas-uul ka tahay mushkiladda.
Si fiican. Ilan adaa keenay.
Adaa keenay. Haddii ay mushkiladdu tahay qadar iyo wax bannaanka kaaga yimid, maalan geeri dhacday, de iminka dad badan baa hadda khasaaro uga jira dagaalka ka Iiraan iyo udhexeeya iyo Israel.
Si fiican.
Dad badan baa khasaaro u galay oo stress ugu jira, laakiin mushkiladaas halkaa ka dhacday maaha mid iyagu ay keensadeen, waa arrin ku timid.
Midaad wax ka qaban kartana
mid aad wax ka qaban kartana maaha. Marka wixii aanad waxba ka qaban karin Ilaahay u daa subxaana wa tacaala. Wixii aad wax ka qaban karayso, mushkiladda aad arkaysana, waxa weeye inta awooddaada ee aad wax ka qaban karayso qorshahaaga ku dar oo priority iyo siday u kala muhiimsan yihiin u kala manage kareen.
Si fiican.
Intaas marka laga yimaado, waxyaabaha walaal muhiimka ah waxaa ka mid ah mushkiladaha lagu qaabilo in aad attakaaful, inaad mararka qaarkood mushkiladda aad bal waktiga u yaradayso oo iyadaa isxalinaysa. Mushkiladaha qaarkood baa mararka qaarkood isxaliyaan. Marka adugu haddaad laakiin bisiin kusii shido, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inay intii kasii weynaato. Marka bal waxa weeyaan wakti yara sii mushkiladda oo u yara kaadi macnaha. Waxyaabaha kale ee looga gudbi karo runtii maalmaha adag waxaa ka mid ah adkaysi iyo alla kacabsi. Asabr wataqwa waxa ay qofka muslimka ah ka caawiyaan in mashaakisha uu markaa ku jiro uu faraj ka helo. Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu inoogu tilmaamay dad wanaag kasta oo adiga kuu soo kordha ay dhibaat ay waxa weeyaan ay murugo gelinayso, dhibaato kasta oo adiga kusoo wajahdaana way ku farxayaan. Marka Ilahay qur-aankiisa wuxuu inoo tilmaamay dadka noocaasa, mushkiladda noocaasa kugu haya, sidii aad uga bixi lahayd. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha fain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a ina Allaha bima yacmaluuna muxiit. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala, dad waxaa jira in tamsaskum xasana, haddii aad xasano iyo wanaag kasta, ay xasana iyo wanaag kastoo aad heshaan, waxa weeyaan way murugo gelinaysaa.
Dhibaatay ku tahay.
Dhibaatay ku tahay. Subxaan Allah, wax kasta oo musiibo idinka idinku dhacana waxa weeyaan way ku farxayaan. Laakiin haddii aad sabir iyo adkaysi la timaadaan, Ilaahayna aad si dhaba uga cabsataan, shirqoolkoogaas wax allaali wax idin yeeli karaa ma jiro. Wax kasta oo shirqoola oo iyagu sameynayaan, Ilaahay baa subxana wa tacaala daalacan iyo og. Marka sabirka iyo alla kacabsigu waa runtii tiir weyn oo ka mid ah waxyaabaha looga baxo maaragtay mushkiladaha. Waxaa kaloo ka mid ah runtii waxyaabaha looga baxo maaragtay maalmaha adag waxa weeyaan salaada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii arrin ay murugo geliso nebiga calayhi salaatu wasalaam ama ay argagax geliso rasuulka sal slam, xagga salaada uu cararayay sala Allahu alayhi wasalam. Markaa salaadu waxay ka mid tahay waxyaabaha laga helo deganaanshaha, farajka degdega ah. Marka inuu qofku uu salaada laasimo waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii muhiimka ah. Waxaa ka mid ah istikfaarta, inuu qofku uu laasimo inuu Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf iyo istikfaar weydiisto.
Waxyaabaha badanka dadka ay ka cawdaan intooda badan, Ilahay wuxuu inoo tilmaamay subxaana wa tacaala in istikfaarta lagaga gudbayo. Wuxuu Ilahay yihi: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum Midraara wayumdidkum biamwaal wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara.
Midraara.
Ilahay nabiyullaahi Nuux buu ka warramaya, qoomkiisa la hadlaya. Wuxuu ihi: "Istakfiruu rabbakum", Ilahay dembi dhaaf weydiista, "yursil السماء calaykum midraara", Ilahay subxaana wa tacaala xagga samada wuxuu idinka keenaya roob dhibca waaweyn, wayumdidkum biamwaal, faqriga iyo gaajada Ilahay baa idinka saaraya, xooluu Ilahay idin siinaya, wabaniin, ubad buu Ilahay idin siinaya, wayajcal lakum jannaat, beeraa Ilahay idin siinaya iyo togag rogmanaya. Marka istikfaarta nebigu wuxuu alayhi man lazima alistikfaar, qofka istikfaarta laazima, Ilaahay faraj, Ilaahay dhibaato kasta iyo werwer kastuu dareemaya faraj buu Ilaahay ka siinaya subxaana wa tacaala. Marka istikfaartuna waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii maalmaha adag looga gudbo, inuu qofku istikfaarta laazimo oo Ilaahay subxana wa tacaala uu dembi dhaaf weydiisto. Waxaa ka mid a runtii waxa weeyaan waxyaabaha qaarkood marka ay kusoo wajahaan inaad ka filan karto inay meel xun gaari karto, laakiin haddaad mar kasta filashada soo dhaweyso, waxa weeyaan oo wixii deeta uu kugu dhaco, kadis bay waxyaaba badan kugu noqonayaan. Marka aswa ulixtimaalaat, the worst scenario, meesha ugu xun ay gaari karta laftigeeda waa inaad soo dhigan karto mararka qaarkood, si aanay kadis aanay kugu noqon. Waxaa ka mid a runtii aan kusoo gabagabeynayaa, haddaad dooneyso in aad mushkiladaha ka baxdo, laa tukthir shakwa, cabashada ha badinin. Haddii aad cabashada badiso oo aad xogtii iyo xaaladihii mushkiladii aad ku jirtay aad dadka la sheergarayso, dadku ma naxayaan, mushkiladaadii waxbay kusii siyaadinayaan. Marka intay mushkiladaadu adiga kugu koobnaan karto ku dadaal oo aad u xalisan karto. Hadday ka fursan weydo, waa inaad mushkiladda la wadaagto cid aad ammaano ku tuhmayso, aqoon ku tuhmayso, kuna kalsoon tahay, khibrad aad ku tuhmayso, calaqal inuu bal wuxun kaala tari karo amaba dhaqaalihii adduun uu ku xallin karayo.
kuna kalsoon tahay,
Laakiin haddaad qof kasta aad ku nafisto,
waxaagi waa banaanka.
Waxaaga waa banaanka. Marka Xogtaadii waa la haya.
Xogtaadii waaba la hayaa.
Marka in aad bal mushkiladdu inta adiga kugu kooban tahay, weliba dadka arrimaha dadka qoyska ku jira, faamiliyada ah, khilaafaadkooda inta ay iyaga ku koobnaan kartaa fiican in iyagu xalistaan. Laakiin hadday gacmo shisheeye soo galaan, dee waynu aragnay, Ibraahino, inay wax kusii kordhaan mooyaane, xal adag in inta laga gaari karaa way yar tahay.
Xogtaadu hadday faafto, ustaad, oo dad badan ogaadaan, ee maalmihii adkaana aad uga gudbi weyso, soo xanuun kuusii siyaaday maaha?
Absolutely, xanuunku waa sii siyaadaya. Marka waxa musiiba aan media ka arkaa dhalinyar badan oo arrimahoodii hoose privateka media kaga sheekeynaya, oo dee waxaa laga yaabaa in xataa iyaga iska daaya ubadkoodu ay arkaanba.
Si fiican.
Ayaa suurtagal ah. Marka duruuf adag iyo arrin adag oo keensata mooyaane, waxa fiican in aad bal mushkiladaha inta aad hoos wax loo xalin karayo in wax loo xaliyo.
Dad baa, ustaad, waxay ku taliyaan haddii arrin adag ay ku haysato oo ama maalmo aad kugu adag aad ku guda jirto, ha qarsanin, ama social media soo istaag, amaba dadka banaanadaas jooga la hadal, cid un wax u sheeg, waad ku nafisaysaa. Waana sababta hadda ay ku dhacdo dad badan oo meediyaha gar usoo dhiganaya. Tusaale, wiili gabar baa isguursanaya, shukaansigoodu hore aad buu u fiicnaa, markay isguursadeen kadibna xaaladda ku xumaata, ama waa la kala tegay ama ilmaha la isku dayacay. Gabadhii social mediahay taagan tahay. Shalay markii ay isguursanayeen dee dadka social media iskuma darin, markii ay heshiinayeen oo ilmaha dhalayeen dadka social media markhaati kama ahayn, markii maaragtay la kala tegaya dadka social media jooga ayagu ma kala furin mogta. Marka in talada noocaasi oo kale ah dad la siiyo maxay ka dhigan tahay?
Wallahi horta waa arrin mushkiladu ay nagu soo farabadatay saraxatan. Inanta maanta mathalan ka soo qaad miidiyaha cabashadeeda ka gudbinaysa, ama nin ay soo waqti soo wada noolaayeen, waxa weeye cabashadiisii halkaa ka gudbinaysa, ama ninka saas oo kale xaaskiisii sharafta lahayd ee waqtiga fiican soo wada qaateen miidiya kaga cabanaya, horta waa daciif labaduba. Dad runtii qiyam leh oo wax xiirinayana maaha. Miidiyaha ay wax ka sheegeenna xal ma siinayo.
Waa saas.
Bal in lagu wiirsado la yidhaahdo, "Heblaayo maanta maxay tiri?"
Oo koob shaah lasoo qaato.
Koob shaah lasoo Ayaa suurtagal ah.
Oo waqti lagu dhamaysto.
Xataa waxaa laga yaabaa inay dhaawacdo nolosha dambey samaysanayaan, oo hadduu qofkaasi qof kale Israa nolol ku darso ama in ay arrintaasi cabsi badan ay keento. Marka runtii arrintaasi runtii dee wuxuunbay sii kharibaysaa oo qofka backgroundkiisii ayay kharibaysaa. Waa laga yaabaa dadku inay u qoslaan, laakiin markay dhabta noqoto oo qof kasta aad hoos u wareysato, wuxuu ku leeyahay, "Ar wax muxuu ahaa maaragtay qofka saas saas samaynaya." Runtii waxaa kaloo dee dhaawac weyn u tahay dadkii lexjeclada ka lahaa, ama family ha noqoto ama cid kale ha noqoto. Marka runtii wax fiican maha, laakiin qaabka nafiska loo heli karaa waxa weeye inaad mushkiladaadiina fahanto, Waqtina siiso, Ilaahayna aad isku xidho.
Waa sax. Ilaahina isku xirto.
Marka qaar waad u baahanaysaa dabcan, bini aadam baad naftaada inaad keligaa la fadhiisato jawi degan oo aad waxoogaa bal inaad naftaada waqti la qaato waa shay wanaagsan weeye. Waxyaabaha wax kastoo xalaala oo aad mushkiladdaa ku yarayn karto inaad, laakiin waxaa jirta dhalinyarada qaarkood oo maalinta stress ay dareemaan ama mushkilad dareemaan, xalkii xagga ay si dhaba u raadin lahaayeen, waxa weeyaan isa suuxinaya oo macnaha mushkiladii bay isloosiinayaan.
Waa saas.
Ma rabaan inay mushkiladda wajahaan. Marka waxa laga yaabaa ama inuu drugs isticmaalo ama waxyaabo kale uu nafis ka raadiyo. Marka waxaasi ay ka baxda haddana ayay haddana mushkiladdii u bilaamaysaa mar kale.
Dad badan oo waxaa jira, ustaad, oo dhahaya in waqtigaan isku dhaafinaya in inta la baraxdo ama qaadkii ama sigaarkii ama maaragtay shiishadii ama waxun maaragtay la isku dhaafiyo, waqtigaan isku dhaafinayna. Habeenkaas muusigu u daaran yahay oo baashaalka lagu jiro unbaa waqtigu dhammaanaya, laakiin markii waxaan dhammaadaan oo la seexdo lasoo kaco, baashi hore ka bilaawday.
Waxay yidhaahdaan Mushkiladda weliga waa la wajahaa.
Mushkiladii hore ka bilawday.
Haddaad mushkiladda Mushkiladda way ku sugaysaa uun.
Ha iska mashquulin. Waa mid meel kuu fadhida.
Waa mid kuu fadhida. Marka waxaa ka wanaagsan intaad islowsin lahayd inaad wajahdo oo aad si dhab ah aad u qaabisho.
U abaarto.
Wax maaragtay xikmad cajiiba waxay tidhahdaa, "Min almustaxiil dawaamu alxaal." Waxa impossible ah ama waxaan suurtagal ah in xaalad ay daa'imtaba. Waa xanuun, waa caafimaad, waa farxad, waa murugo, waa gaajo, waa dhereg, waa cabsi, waa yani xaalad daa'imaysaa ma jirto.
Waa murugo.
Marka waxa weeyaan mushkiladda ha ka cabsanin, Ilaahayna tala saaro. Runtii arrimahaagana private intaad ku wadi karayso ayaa runtii muhiim ah.
ku wado
Adduunka waxaan heesaha ma dhegeysto.
Waa saas.
Laakiin dee ciyaalkii horaan soo maray oo
Waa saas.
waxaa laga yaabaa inaan dee nololihii waa iska dareemi karaysaa, laakiin hees waxaa jirta aada u xikmad badnayd oo nin ma garanayo, horta waa heesihii hore ahayd.
Waa saas, laakiin in dib loo soo cusboonaysiiyo waa laga yaabaa.
Ma garan karo. Waxay odhan jirtay markay ku doontay ku dooratee ya dunida macaan waa deeqsiye, ma la isku daaliyo markay Waa lagu dulloobaye, dantaada ka fiirso.
Markay ku diiddo. Dantaada ka raac.
Heestaas sideeday podcast ugu baahan tahay, leanno waxay tilmaamaysaa sirta nolosha.
Waa saas.
Adduunyadu waa maalmo isbedbedelaya, maalinna adaa leh, maalinna qof kalaa leh. Marka waxa weeyaan waxa aad noloshaada aad wax ka qaban karto wax ka qabo, wixii kalena Ilaahay u daaweeyay ka dhigantay macnaheedu. Marka de way fara badan yihiin dabcan waxyaabaha lagaga gudbi karo, laakiin inahaas ayaa ii muuqata.
Ustaad, mararka qaarkiis in xaalad kugu taagan aad xalba uga dhigato inaad ma aragta ignore garayso oo aad ka dhuumato oo marxalad adagoo ku haysata inaad geb ka dhahdo, haddaan hadallada hadal suuqeedka isticmaalo, oo adigoo og in xaalad adag ay jirto haddana aad iska madadaaliso ood ka leexato ood ka dhacdo, naftigeeda xalku qayb ma ka tahay?
Waa tii aan hadda ka sheekeynaynayoo qofku mushkiladda inaanu qarsan baa fiican oo mushkiladda aanu isilowsiinin. Soomaalida waxay dhihi jireen, "Waxaad qarsataa Wuu ku qarsadaa.
way ku qarsadaan."
Waa run, laakiinse marka arrimaha mushkiladuhu way ka duwan yihiin. Mushkiladda waxaa fiican inaad wajahdo.
Si fiican.
Mushkiladda inaad wajahdo. Qasab ah inaad maalin keliya ku xaliso oo wax one touch ahi ma jiro. Waa laga yaabaa qaarkood inaad la yaro noolaato muddo.
Waa saas.
Soo ma jiro dawooyinka qaar lala noolaado. Qaarkood waxa laga yaabaa inaad muddo la yaro noolaato, qaar waxa laga yaabaa in hore ka xalismaan, qaarkood waxay u baahan yihiin maaragtay inay waqti qaataan. Marka waxaa fiican inaan mushkiladii runtii aan la ignore garayne In lana wajaho, Ilaahayna la tala saarto, cid kasta oo aad garab aad ka tuhmayso ood ku kalsoon tahayna aad u tala saarato.
Su-aal waxaa jirta ah, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa jira, intaynaan gabagabada u gudbin, dowlad la-aan amaba waxay ka cabanayaan maamul xumo, waxay ka cabanayaan maaragtay in shaarka dowladda aada loogu adeegsado oo lagu bahdilo, lagu dhibaateeyo. Waxay maaragtay ka cabanayaan shaqo xumo, in maaragtay tol iyo qaraabo iyo weji garad iyo maaragtay wax laysku siiyo. Waxay taagan yihiin dhalinyaradaasi maalmaha intaa haddaan intaan Soomaaliya joogo maalmaha adag maba ka gudbaynaba, maalmaha adag intaan Soomaaliya joogno oo madaxda noocan oo kale ahna ay hogaanka noo yihiin maba ka gudbayno. Marka dhalinyarada noocaasi oo kale ah aragtidaas sidee looga bedeli karaa?
Runtii dee waa saxan yihiin dhinac markaad ka eegto oo dowladnimadu wax badan bay qaabaysaa. Waxay dowladnimadu qofka bini aadanka ah ay ka caawisaa in ay u dhammaystirto baahiyaha aasaasiga ah, hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto caafimaadkii, hadday noqoto biyihii, hadday noqoto electrickii, lightkii, hadday noqoto qofka laftiisa in loo qaabeeyo noocu uu qofku u eegaan lahaa iyo noocu noqon lahaa. Laakiin innaga dabcan dee burburkii ummadda Soomaaliyeed soo wajahay raad badan buu ka tegey. Xaqiiqatana qeyb weyn buu ka yahay mushkiladaha ay dhalinyarada iyo dad badan ay wajahayaan. Laakiin taasi kama dhigna in aad mushkiladaadii aad xaggaa ku xidho. Kama dhigna waxa weeyaan in aad guuleysanayso, laakiin waxa adiga lagaa rabaa waxa weeyaan wixii adigu aad sidaada shakhsiyan aad wax u qabsan karayso inaad horta wax u qabsato. Laba, mushkiladdu haddii ay tahay mushkilad ka imanaysa arrimahaas, waxa weeyaan inaad isla mushkiladda laftigeeda fursad ka dhex dhaliso. Ya waxay dhahdaa mushkiladda laftigeeda ayaa fursad.
fursad ka dhex
Hadda rag badan baa xilligii koronaha inta mar aan China joognay ayaa mushkiladii koronaha tujaar bay ka dhex noqdeenba.
Waa gartay, sabab?
Waxay dhahaan musiibatu qowmin cinda qowmin fawaa'idu, musiibo dad musiibo u ah baa Dad faa'iido u ah.
Dadna faa'iido u noqota.
Marka adigu ha ka eegin angalka inay Soomaaliya iyo wadankii iyo ay mushkiladahaasi jiraan, ha ka eegine iyadoo duruufta lagu jira laftigeeda seed adigu aad fursad uga dhex dhalin kartaa. Waxaan aaminsanahay qofka wadankiisa wax ku soo noqdo unba xataa meel kale wax ka noqon kara. Marka dabcan adduunka meel bilaa mashaakili ma jiro, laakiin mushkiladda laftigeesa inaynu fursad ka dhex dhalina ayaa maaragtay ii muuqata xaqiiqatan. Laakiin dabcan way jiraan waxaasoo dhan, way jiraan.
Si gaar ah ayaan rabaa inaan wax u tiraahdid. Su-aasha gabagabadu way iisu socotaa. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya ka yimid, magaaladan aynu joogno ee Nairobi ku sugan, xaaladdu ku adag tahay, gabdho iyo wiilalba, gaar ahaan markaan sii riixo gabdhaha, halkan shaqo been ah loo soo sheego, la yirahdo shaqaa taalla, markay yimaadaanna aad loogu shaqaysto, kadibna bannaanka loo soo tuuro. Nolosha Nairobina aad garanayso oo iyo qurbanacaas oo dhan, Nairobi keliya ma ahane. In waxa ugu dahabsan ay tahay afarta derbi oo uu qofku seexan lahaa. Nairobi maalin qof wax ku siiya waad helaysaa ama cunto kaa bixiya, laakiin qof meelaa seexatid ku siiya ma helaysid. Ustaad, adna waa ogtahay, adna waa ogahay. Dadka noocaasi oo kale oo haddana daawanaya oo problemka noocaasi oo kale ku jira, maxaad hal tala ama laba siin lahayd?
Horta su-aasha waad igu kadisay.
Haye.
Xaqiiqatanna waxay dee tilmaamaysaa un damqasho aad u damqanayso walaalahaas iyo duruufaha ay dee la nool yihiin. Waagii ugu horreyseen Dubay aan tegey ayaa dee rajo badan baa laii soo sheegay. Dabcan oday baa wuxuu igu yidhi, "Dubay dabbar nafsak, naftaada dabar wey." Marka horto Nairobi ama Kenyana dabeecaddii Dubai bay horta yeelatay oo waxaa jirta xikmad cajiiba, waxay tidhaahdaa, "Assuuqu laa yarxamu almutaradidiin waalfurasu laa tantadiru alkhaa'ifiin." Suuqu uma naxariisto dadka labaclabac badan.
Oo shakiga badan.
Ya fursaduna ma sugto dadka cabsida badan.
Waa saas, waa saas.
Horta qof kasta oo nolol usoo raadsaday wadankan ama mid kalaba, there is no free lunch. Wax gift la yidhaha ma jiro. Haddii tan uu qofku isku xalin kari waayena, tu kalena isku xalin kari maayo.
Waa fashilmaya.
Mushkiladuhuna maba dhammaanayaanba. Marka waxa weeyaan qofku horta marka koowaad markuu meel imanaya inuu sahan ku imaado.
Waa saas, xog badan raadiyo.
Xog raadiyo. Waa sababta nebigu wuxuu alayhi salatu wasalaam, "Raa'idu lqowm laa yaktib ahlahu." Sahanku uma been sheegay buu nebigu alayhi salatu wasalaam dadkiisa. Marka qofku dee markuu Soomaaliya jooga ama waddan kale jooga uu Nairobi imanayo, dee waa inuu marka hore horta xog raadiyo oo hal qof aanu ku go'aan qaadanee uu bal diraasad uu ku sameeyo dee duruufaha iyo xaaladaha adduunkana.
Waa sax.
Dee globalization buu noqday oo dee mediahaasaba xog badan uu qofku uu ka heli karaya. Haddayba dhacdo marka inuu imaado, waxaa muhiima inuu hadaf cad u yimaado. Hadda ka hor waxaan sheegay, haddaanad hadaf lahayn, hadaf la'aan ma joogist. Ama hadafkaagaad xaqiijini ama hadaf cid kale leedahay baad qayb ka noqon doontaa adoon weliba ogeyn.
Waa midda hadda haysata.
Ha, marka maadaama hadda mushkiladdii dhacday, waxaa muhiima hadday kuu caddaato inaad maalmo adag ku jirto, sida oo kalena meeshan aanay ahayn meeshii adiga fursad ahaan ku saacidi lahayd. Waxay dhahdaan haddii uu qorshuhu keliya kuu shaqayn waayo, qorshaha keliya bedel, laakiin hadafka ha bedelin. Marka
Inaad magaalada bedeshid qorshe waxay noqon kartaa xal.
Laakiin carar anu odhan maaye, waxaan leeyahay in yaroo adkaysiya sameeya. Cirdigiina iyo sharaftiinaana wax kasta ka qaalisan. Marka cirdigiina iyo sharaftiina yaan baahi looga faa'iidaysan. Intaasaan is leeyahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala qofka hadduu tala saarto, xagga Ilahay u cararo, Ilahay faraj buu siinaya subxaana wa tacaala.
Aad iyo aad.
Ilahay wuxuu leeyahay, haddaad Ilaahay ka cabsataan oo aad sabirtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka arsaaqayaa meel aydaan filin karaynin.
Waa saas.
Marka waxaan dareemayaa dad badan oo mushkilada ku jira in xiriirkii iyo yaqiintii ay Ilaahay ay ku xidhnaan lahaayeen inay dacfi ka jiro. Marka dhammaanteen ba addoommo iska daciifa inuu nahay, aynu Ilaahay ku xidhnaano. Ilaahayna subxaana wa tacaala isaga arrimaheena oo dhan inoo yasiraya.
Arrintaas ah hadda ka dhawaajisay baan waxaan kusoo xasuustay yar dhalinyaro ah baan masjid ku kulannay oo xilli casar ah. Marka waanu isweji garanaynay oo midhaano meelahan podcastyadan iyo waxaan buu igu arkay ama anoo social media unbuu dhinac iga arkay. Marka xoogahan iska yara sheekaysanay. Nin iska faraxsan oo degan oo dhalinyaro ah oo markaas guursaday oo wuxuu ahaa jawigiisu degan yahay. Marka wuxuu igu yidhi, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan sheeko yar kaaga sheekeeyo." Wuxuu yidhi, "Soomaaliya anoo jooga baa nin ila dhashay oo maaragtay adeerkay uu dhalay, laba isla dhalataa kala dhashay saan fahmay, ayaa halkan ii tilmaamay," buu yidhi, oo wuxuu igu yidhi, "Waxaad timaadaa Nairobi." Marka wuxuu yidhi, markaan Nairobi imid oo aan waxyaabaha la ii tilmaamay waxaa ka mid ahayd, buu yidhi, ninkaa ii tilmaamay shaqo inaan helayo, weliba shaqo lacag badan leh weliba dee markaas wuxuu yidhi, aniga jaamacad baan dhameeyeyo, mid ka mid ah shaqooyinka aan markaa u baahnaa ayaa waxaa liigu yiri, wuxuu igu yiri, buu yiri, ninkaa walaalkay ah waan kuu maaragtay hayaa iyadoo dee nin la yiri Nairobi baa waxaad garanaysaa, Nairobi baa shaqo kuu taalla oo weliba xafiis hay'adeed baad ka shaqaynaysaa. Waa soo orday, buu yiri. Qaladkan sameeyey wuxuu ahaa, buu yidhi, wax back up ah ma aanan haysan. Jaamacaddii baan soo dhameeyey, waa qalalnahay, meelo kama soo shaqaynin, wax keed ah ma hayo. Keliya waxaan raaraadsaday, buu yidhi, inaan tigidka iska soo bixiyo maadaama fiisaha uu asaga ii soo diray. Halkanaa imid, buu yidhi. Waxaan ka shaqaynayay, buu yidhi, muxuu ahaa, dukaan ma shaqaale ka ahaa oo aan gadgadayay, buu yidhi. Dukaankii markii aan imid, maadaama dhinacan dhaqaalaha iyo aan aad iyo aad maaragta, wuxuu yidhi, aan usoo bartay xisaabaadka, wax badanoo ninkan walaalkay ah ka khaldanaa ayaan u saxay. Waxaa ka mid ahaa dee in layska dhici jiray oo dad tuuga ah maaragtay uu shaqo gelin jiray, oo hadda laakiin walaalkiisa meesha usoo fadhiya. Wuxuu yidhi, ninkii walaalkay ahaa shaqadii aan u qabtay waxay noqotay dhaqaalihiisii laba jibaar inay kor u kacaan. Wuxuu yidhi, bishii wuxuu isiiyaa 20,000, 20,000 oo ka imanaya. Waxaan deganahay, buu yidhi, guri qol baan waxaan isla deganahay, buu yidhi, wiil. Qolkaasi, wuxuu yidhi, macal nadaafadda macal hebel marka laysku daro kulli waa 30,000. Macal maanta antida guriga ku nadiifinaysaa, korontada, adduun, waxoo dhan marka laysku daro waa maaragtay waxay noqonaysaa lacag 30,000 ah. Wuxuu yidhi, 15,000 ayaa guriga kiradiisii aniga igu soo aadaysa. Magaaladana ma ahanoo, wuxuu yidhi, ganacsigiisu wuxuu ku yaalaa Islii ma ahan, ganacsigiisu wuxuu ku yaalaa meel fog oo dee magaalada ama townka ah ayuu ku yaalaa.
30,000 markii aan, wuxuu yidhi, aan 15,000 ka bixiyo oo hooyo iyo aabe iyo walaal ay wax iga sugayaan oo ma aragtay ay leeyihiin ninkii ma aragtay shaquu helayoo muxuu ahaa waa u kala kacday. Maxaa yeele balantu waxay ahayd, buu yidhi, aniga inaan hay'ad ka shaqeeyo. Markii aan imaanayay uu yarka walaalkay i keenayay, balantu waxay ahayd inaan hay'ad ka shaqeeyo, laakiin meel ganacsiyu asaga leeyahay ayaan ka shaqa bilaabay. Waxaan malaynaya ustaad ila socoto.
Si fiican.
Meel ganacsi oo walaalkii uu leeyahay baan galay, buu yidhi. Hay'addii halkaasaa bedeshay. Wuxuu yidhi noloshii baa igu adkaatay. 15,000 ma hooyaad u dirtaa, ma cuntaad cuntaa? Waa markii ugu horreyso, wuxuu yidhi, jabaatigan iyo maaragtay alaabtan yaryarka ah ee magacba loo yaqaanayay maaragtay digirta iyo ay Kenyaanku cunaan, meelaha jibijibidaha inaan gala, buu yidhi. Wax hadaf badan baan lahaa, buu yidhi, laakiin noloshayda 2 sano oo ka mid ah inaan taariikhda ka jaro baa mararka qaar jeclaystaa, buu yidhi, sababtoo ah ninkaa walaalkay ah darajadii aan ka rabay dhowr jeerna waa u gudbiyey. Waxaan ku yidhi, walaal, waxaagiina waa kaceen oo macnaha waxaan ula jeedaa lacag income fiican baa kusoo galaya oo dakhligaa kor buu u kacay, anigana wax ka yar maaragtay waxaan macno lahayn baad isiisaa, walaal, mushaarkii ii kordhi. Hadalladiis waxaa ka mid ahaa, buu yidhi, halkanaad timid waaba shaqaysaaba, dhalinyaradii bannaankay joogtaa wax la'aan weeye, waxay haystaan male, maxaad maaragtay la soo taaganta? Marka aan kuusoo gabagabeeye, waxaa dhacday, buu yidhi, anigoo sidii igu taagantahan shaqadii ka tegay, buu yidhi. Ninkii walaalkay ahaa shaqadiisii baan ka tegey. Waxaan sameeyey, buu yidhi, maalmuhuna waa igu adag yihiin, kirada meeshaana dee waxa weeye qofku daqiiqad gudaheed haddii aadan kirada bixin dee boorsadaada banaanka ku taal, waxa weeye waa banaankaad u baxaysaa. Waxaa dhacday, buu yidhi, nin odaya oo maaragtay inaan, wuxuu yidhi, aan masjid ku kulannay anigoo iska cibaadaysanaya, buu yidhi, oo Ilaahay iska baryay. Waxyaabaha marka aan hadalladaada aan usoo qaadanaya waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi, waxaan isbuucaas aan guriga joogay oo aan ka walwalayay kirada iyo wixii aan cuni lahaa iyo familkayga, waxaan isweydiinayay, buu yidhi, oo aan dee aan Ilaahay baan isku xiray, buu yidhi. Macnaha tasbiixdaydaa badatay, salaadeydaa badatay, salaatuleylkaygaa batay, Alla kacabsigii baan sii xoojiyey. Macnaha wuxuu yidhi aniga oo dhan xataa Qur-aan akhriskaygii baan badiyey. Waxaa dhacday, buu yidhi, masjid inaan anoo maalin Qur-aan iska akhrinayo inaan masjid kula kulmay, buu yidhi, nin odaya oo markii aad fiirisid, wuxuu yidhi, aadan isdhehayn ninkaana wax haysta. Dad waxaa jira, moogtahay ustaad, dad waxaa jira, moogtahay, aadan ka dareemin bahashu inay ku fadhiyaan oo lacag hayaan, laakiin markaad sii guda geshid aad ogaanaysid taajirka magaaladaba qofkan inuu yahay, moogtahay. Marka wuxuu yidhi nin odaya baa i hor yimid, buu yidhi, oo xoogaa wada sheekaysanay. Wuxuu ka helay, buu yidhi, Qur-aankan iyo da'dayda iyo inta masaajidkoo laga kala tegay kitaabkaan akhrisanayo, oo wuxuu yidhi, adeerow, wuxuu igu yidhi, buu yidhi, maasha Allah, aad iyo aad baad nin u barakaysan baa tahay oo khayr badan qabe, maxaa maaragtay waa i waraysta, buu yidhi, yaa la nooshahay, muxuu ahaa, xaggee ka timid, wax badan, su-aalo badan markaa uga jawaabay. Su-aashii ugu dambeysay waxay ahayd, buu yidhi, ma shaqaysaa? Waxaan ku yidhi, buu yidhi, maya. Ma shaqaysid? Haa, okay. Inaan wax badan uga waramana waa u diiday, buu yidhi. Macnaha waa waxaan maxaa dhacay iyo xagee ka shaqey jirtay iyo macnaha waxaan ku yidhi, buu yidhi, alxamdulilah, hadda kolley marxalad waa isoo heshay, laakiin Ilaah subxaana wa tacaala baan ku xirnahay, baan ugu soo koobay. Wariya dhammaantiis wuxuu yidhi shaqaan odaygii ka helay. Wuxuu leeyahay, buu yidhi, kaalin shidaalo weyn, kaalmo badan buu odaygu leeyahay, ilaa labo saddex meelahaas. Mid ka mid ah baan xisaabiyo uga noqday, buu yidhi. Maanta wuxuu yidhi ninkaa odayga ah kaalmihiisa ama shida ama macnaha ganacsigiisa ayaan sheer qayb ka mid ah ka ahay.
Allahu akbar, maasha Allah.
Ma fahamtay?
Maasha Allah.
Dhowaanna waa guursaday, buu yidhi.
Maasha.
Welina waxaan fadhiyaa, buu yidhi, meeshuu Ilaahay iigu gargaaray oo ah masjidka.
Cajiib, cajiib.
Meeshuu Ilaahay iigu gargaaray oo ah masjidka baan fadhiyaa.
Maasha Allah.
Marka wuxuu yidhi, in adeerow, adigoon magacayga sheegayn, qisadaydaas dhalinyarada xaaladdu ku adag tahay u gudbi, Ilaahay ha isku xiraan.
Maasha Allah, maasha
Ilaahay subxaana wa tacaala ha isku xiraan, shantooda waqti ha tukadaan, Raxmaanka ha isku xiraan, tasbiixda ha badsadaan, cidnana yaysan walaaci walwalkooda aysan u sheegan. Marka wuxuu ku leeyahay maanta khayrka aan gaaray, alxamdulilah, sabirkayga iyo dulqaadkayga aan ku gaaray iyo in aan ka gudbi doono oo aan niyadda gashtay oo Ilaahay uu saaciday. Maanta waa xaasna ninkaas ustaad, waxa weeye Allah u barakeeyo reerka, halkaan uga duceynayaa saaxiibkay, waxaan leeyahay Allah reerka u barakeeyo, dhalinyaradana waxaan leeyahay ninkaas ku dayda. Marka waxaan rabaa, ustaad, inaan kusoo gabagabeeno su-aasha ah, dhalinyaro badan Ama ha dhexdhexaad ha ahaadaan, ama dhalinyaro hadda soo koraysa ha ahaadaan, ama kuwa badanoo niyo ahaan aada u kacsan oo runtii waxaa jira wax badan isweydiinaya: dunidan waa kugu adag tahay, xaaladan see yeeshaa, xaggee ka dhacdaa, maaragtay bajaajkan xunkaasaa u waday, waad ku daashay, intaas canshuur baa lagaa qaadaya, intaas dhalinyaro cabanaysa aragnaa. Cabashada dhalinyaradu way badan tahay, kuwa badanoo stress uu ku dilay iyo buuq uu ku dilay, maaragtay, siday maalmaha adag uga gudbi lahaayeen si guud maadka markaan dhalinyarada aan gaargaarka kaa daayo, hal mar si jumlaha kugu dhiibo dhalinyarada Soomaaliyeed, ustaad, maxaad kula talin lahayd oo maalmuhu ku adag yihiin?
Aad baad runtii umahadsan tahay.
Oo saaxiibka Ibraahim ka mid yahay.
Aad baad umahadsantahay runtii. Dee gabagabadii baan ku dhownahay. Xaqiiqatan seen hore usoo sheegnay, adduunyada mashaakiishu kuma dhamaanayaan. Ninaan saaxiibna wuxuu odhan jiray, mushkiladu ma dhamaanay, aduu ha dhammaanin.
Waa sax.
Marka runtii waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan, sidaan isla qaadanay, inaynu xagga Ilaahay u cararno subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yihi marka ay arrimuhu adkaadaan, fafiruu ila Allah, xagga Ilahay u carara baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Sidoo kalena inaynu ogaano maalmaha adag laftoodu inay nicmo yihiinba. Maalmaha adag waa kuwa ina dhisaya, ina diyaarinaya.
Waa saas.
Runtii xikmad badan baana ku jirta oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu xaaladan kuu marinayo waxa laga yaaba Ilahay inuu wax weyn kuu diyaarinayaba, Ilahay wax weyn uu kuu soo wado.
Kuu soo wado.
Marka inaynaan degdegin horta insha Allah. Qofka mu'minkaana arrimihiisoo dhan waa khayr buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Xadiis cajiibaa jira oo uu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr. Qofka mu'minka arrinkiisu waa layaab buu nebigu yuri calayhi salatu wasalaam. In asaabathu saraa shakar fakana khayran lahu walaysa dalika ilaa limu'min. Haddii barwaaqo iyo badhaadho uu helo, mana kibro mana qooqo, Ilaahay buu mahad celiyaa subxaana wa tacaala. Wain asaabathu daraa sabr. Maalmaha adag markuu galana waa sabraa, Ilaahay baa arrimihiisa u dhiibtaa. Walaysa dalika ilaa limu'min buu nebigu yuri calayhi salatu wasalaam. Arrintaa qofka mu'minka ah baa iska leh. Marka waxa weeyaan inaynu arrimaheennana Ilaahay u dhiibanno, noloshana hadaf cad ka yeelano, aan fahanno waxaan rabno iyo saan waxu rabno, sac iyo dadaalna aan la nimaadno oo aynu waxa weeye xagla laabantay xoolo kuma yimaadaan. Inaynu inagu intaynu dadaal samayn karayno, natiijooyinkana inaynu Ilaahay u dayno. Dadaalka aad samaysay ma garanaysid wuxuu dhalayo. Qaarkood baa laga yaabaa in 5 sano kadib dhalaanba oo aad Waqti dhiman yahay.
Oo waqti dhiman yahay.
Marka adigu dadaal, midhahana ha degdegsanin, Ilaahayna tala saaro, bini aadanna ha ku degsoomin. Raaligelintooda way adagtay.
Waa saas.
Bini aadan lama raaligelin karo.
Waa sax.
Hana u ogolaanin qof bini aadan inuu farxaddaadii murugadaada maamulo. Dad badan waxaabay maalmo adag ugu jiraanba cid kale dhiban u yihiinba. Marka nin BBS ka shaahaynayo oo iska qoslaya, haddii uu adigii uu farxadda kaaga ciyaarayo ood adiguna stress la fadhida, ka waran gurigaagii? Soo musiibo maahaniyo ya. Marka qaar waxaan isweydiiyaa, Ibraahimow, qofkan dhane farxadda kaaga ciyaarayaa buu iska qoslayaa oo baashaal iyo howlbis Adigiina halkana dhibano ugu tahay.
Raaxu isaga jiraa. Qol baa ku xirantaa.
Qod ugu xiran tahay. Dee inaa cadaalad maa. Marka ha u ogolaanin qofnaba inuu control ku sameeyo farxaddaada iyo murugadaada. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ilahay waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala maalmaha adag qof kastoo ku jira Ilahay inuu faraj uu siiyo, arrimihii dhan Allah yasiro. Sharaf weyn bay ii tahay inaan runtii aynu maanta aan runtii halkan isku wareysanayno.
Aad iyo aad.
Wixii aynu saxnay Ilahay baan ajar kaga doonaynaa.
Aad iyo aad.
Wixii gaf ah waa nafteen iyo shaytaan, Ilahay rasuulkiisuna beri bay ka yihiin. Aad iyo aad baad Ilahay u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, ustaad.